Kulankan oo ay si wadajir ah u qabteen Gudoomiyaha Gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, Gudoomiyaha Hay'adda Wadaniga ah ee SVO Cabdikariin Siciid Aw Cabdi ayaa ujeedadiisu daaranayd shaacinta bandhigga hibada iyo hal-abuurka oo ay qabanayso hay'adda SVO 27-ka bishan Diseembar oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Hay'adda SVO oo sanadkii hore bishan oo kale lagu xasuusto bandhiggii caalamiga ah ee buugaagta Laascanood ayaa sanadkan sheegtay in bandhigaas loo bedelay hibada iyo hal-abuurka, iyadoo la xadidayo isku imaatinka bulshada maadaama uu weli baaqi yahay caabuqa coronavirus.
Annagoo ka soconna hay'adda SVO iyo dalladda Midsol oo iyaduna runtii gacan weyn arrimahanu bulshada u qabanay naga gacan siisa, iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba, inaanu maanta bulshooyinka gobolka Sool usoo bandhigno bandhiggii sanadkii dhaweytoole aan qabanay 2019-kii December 10-keedii, Laascaanood International Book Fair oo aan ku qabanay gobolka Sool oo garwadeyn ay ka ahayd hay'adda SVO. In sanadkan duruufo jira awgeed oo xanuunka COVID-19 uu sababay bandhiggii weynaa aanu ka baaqsanay. Guud ahaan inta badan bandhigyadii laga qaban jiray gobollada Somalilandna saasoo kale uu baaqsaday sanadkan. Runtii waad ogeydeen, alxamdulilah, ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay. Sanadkii dhaweytoole gobolka Sool bandhiggii lagu qabtay oo hadda sanad ka soo wareegay wuxuu noqday bandhigyadii ugu quruxda badnaa ee dhammaan geyga Soomaaliyeed laga qabto marka Somaliland laga tago. Alxamdulilah, ilaah baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Runtii saasoo dhan maanu filayn, laakiinse dadaal Ilaahay nala qabtay buu ahaa. Runtii waxaan u malaynayaa dadkuna waa ka markaceen, waana taariikhduna way isqortay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaasoo dhan iska leh. Marka sanadkan maadaama xanuunkaasu jiro oo aan rabnay inaanu kasii weyneysiino sanadkii dhaweytoole, waxaanu oo xanuunka COVID-19 awgeed aan loo qaban karin bandhigaas inuu qabsoomo, waxaanu ku bedelnay bandhig kale oo dad badan aysan iskugu imanayn, aanu ku dhiirigelinayno annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku dhiirigeliyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba, aanu ku dhiirigelinayno dhalinyarada hal abuurka Ilaahay siiyey ee sekandariyada iyo dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe baan leeyahay, hoose yaan dhihin, dugsiyada dhexe dhigata oo da-doodu 20-ka, under 20-ga ama 20 jir ilaa wixii ka hooseeya ah. Insha Allah bandhigaanu ugu talagalnay hibe iyo hal abuur oo dhowr qaybood iskugu jira, oo insha Allah bismillahi alkarim wasaaradda waxbarashaduna qayb ay ka noqon doonto insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyay bandhiggan ay qabanayso hay'adda SVO oo kaalin weyn oo dhanka horumarka uga jirta gobolka Sool.
Book fairka hore uga mahad celinaynaa hay'adda SVO iyo Cabdikariimba juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen bulshada intaa leegay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood lasugu keenay.
Geeska Afrikaba lagama qaban barnaamijka noocaasa, milguhu lahaa iyo baaxaduu lahaa iyo culayskuu lahaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysato, ugu horeeyo hay'adda SVO. Saad la socotaan, waxaa berigaa la ballan qaaday sanadkiiba hal mar in la qaban doono bandhigaa. Saad la socotaan, waxaa nagu soo kordhay ilaa bishii March ee sanadkan 2020-ka xanuunkan corona 19 oo dunida farabaas ku haya. Haddeerna mar labaad markii xaaladii deg degaa la qaaday mar labaad soo laba kacleeyey. Markaa sidaa aawadeed baa barnaamijkii lagu bedelay sanadkan 2020-ka oo sida ay shaaciyeen 27-ka Disembar magaalada Laascaanood ka qabsoomi doona in laga dhigo tartan aqooneed.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka SAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.